Iyo decision adag maantana Ilaahay ay dhowdhowdahay. Waxaa ku xigay waa abaarahan inagu dhacay iyo madaxweynuhu baaqi uu ka bixiyo, yidhi aynu u gurmano, aynu taakulaynta abaaraha oo aynu ka howlgallo sida aynu ummaddeenna. Haddayna aanu madaxweynuhu aanu baaqaa gelin oo aanu culummada isugu yeedhin oo aanu ganacsiga ganacsatada isugu yeedhin oo aanu haldoorkeenna ilaa ka yar ilaa ka weyn aanu isugu yeedhin, mid walba Ilaahay khayr ha siiya, waa bil Ramadaane, dad badan baa maanta inaga wax badan inaga gaadhi lahaa. Waxaynu halkaa maanta ku gaadhnay waa baaqaas iyo isku tashiga aynu madaxweynuhu gaadhay. Ka ugu dambeeya waxa weeye shantii aan sheegay, waa gurmadka ka soo kabashada abaaraha iyo sidaynu dadkeenna aynu ugu gurman lahayn. Nin gaalaa iga wareysanayo, yani waxaan is idhi wax kale oon madaxweynaha dee u reebay oo aan is idhi nin lagu sifeeyo madaxweyne ummaddiisa siduu ugu gurmaday ma jirto. Ta diinta iyo halkay maraysana de waa taariikhi oo sheekhyada ayaa meel bay kaga jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, aadna horta waan ugu faraxsanayna Burco wanka gashay, ma fahanteen? Horyaade ha Burco inay wanka gashayna aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa shuban biyoodka aynu maalintii dhawaad u gurmanaynay inuu dalkeenna oo dhan Ilaahay ka qaado. Idaacadda Qur-aanka iyo wasaaradda warfaafintu iyadoo la shaqaynaysa culummada iyo wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Axmed, waxaa naga go-an inaanu diinta kor u qaadno, inaanu kor u qaadno, inaanu sii kordhino barnaamijyadeeda, inaanu nidaamyadeeda, hadday radioga tahay, hadday TV-ga iyo hadday ta qur-aankaaba tahay. Sababtaanu u gelin inaanu lacagta uga bixino inaanu Yurub gelino waxa weeye dadkeena qurbaha joogaa inay dhegaystaan qur-aanka had iyo habeen. Waxaan leeyahay nimcooyinka Ilaahay baynu ku jirnaa, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Qodobkan kaga baxayaan waxa weeye inankii ninkii wanka galay, wasiiro badan aan ka mid tahay baad lafteeda aad qur-aanka bal xafti aad xaftiga u akriyaysaayo, liiskana waa soo anigu waan ku jiraaye, kuwa kalena waan soo qorayaaye, hala is ogaado. Wasalaam.